أحييكم أحييكم وبال
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam axbaabi adduunka meelba aa ka joogtaan in ay caafimaad qabtaan rajeena insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena Raxma's Kitchen. Maanta waxaan rabaa in la wadaago saddex step si qoorta la iskaga saaro madmadowga, waxyaalahan ka sameeyo insha Allah. Daawasho wacan. Axbaabi, waxaan u baahanahay liin, caano qandac, warango, bariiska shiidan iyo Colgate ayo nooca haysatana isticmaali kartaa. Waxaa kaloo meesha ku haystaa yogurt. Hadda yogurt uu ku yaalin, waxaa isticmaali kartaa cream cheese. Ana hadda cream cheese ka yaala. Marka insha Allah sidaan u sameysaneyno. Bismillah calaa barakati. Kowdii shukumaana u baahan tahay, shukumaan yariisa waa qoyneyna. Marka biyo oo qandac, biyo qandaca loo baahan yahay. Marka biyo qandaca hadda kusoo shuba insha Allah. Marada markaa qoyso, luqunta waa kusoo wareejinaysa, luqunta dhan ku haynaysa aday 1 daqiiqa ilaa 2 daqiiq camal. Kadib markaas waa sameysaneynaa insha Allah face scrub. Saasa u daweysaa, markaasaa qoorta kusoo wareejinaysaa. Biyahana qandaxa ku ahaadan insha Allah. Hadda waxaa bilaabneynaa face scrubkeena. Waxaa u baahanahay liin qiyaasta hal qaada, qaada weyn oo cuntada lagu cuno. Waxaa kaloon kusoo darayaa bariiska shiidnaa laba qaada. Ana qaada isticmaalta yariista waayo shaahiga. Marka laban ka dhigaysa ay timan camal noo noqoto insha Allah. Caanaha saddex qaadan karno ay kale qandaxa ku ahaadaan. Labo, saddex. Marka si fiican u soo dhexgelina insha Allah, inuu smooth noo noqdo paste aan rabnaa. Marka hadduu ka yar adkaado, waxyar caana haddana waa ku darsan kartaa. Si fiican u walaaqayna insha Allah. Bariiskana asxaabi waan ognahay faa'iidooyinka uu leeyahay, maasha Allah. Wejiga face whitening ku siinaya, tight uu ka dhigaya, anti aging waaye. Timaha sida oo kale aad iyo aad waxtar uu leeyahay. Marka bariiska aad iyo aad u fiican yahay insha Allah. Si fiican usoo qasayna face scrubka. Scrubka laba nooc aa loo sameyn karaa. Ka nooca hore waa kan haddaan isku soo qasay. Marka shukumaanka aad ka qaado, scrubkaas aad marinaysaa si fiican luqunta dhan si fiican u marinaysaa. Adi waa ku hayni 10 to 15 minute camal. Sidaas u masaajeysaa luqunta dhan hore ilaa gadaal intay madmadowga ka qabtay. Marka nooca labaad oo scrubka haddana in tuseeya, kaas waa soo qoynay. Waxaa u baahan tahay liin, bariiska shiidan iyo caano powder hadduu ku yaalo. Marka caano powderka iyo bariiska shiidan isku qasaysaa, liinta dhex gelinaysa hadda aan yeelay. Marka waad ku rugaysaa luquntii oo shukumaanka ka qaatay ayaad ku rugaysaa, ku masaaji, waa ku masaaji dhuunta dhan.
Markaas sida kii hore camal adii 15 to 20 minutes camal, 15 ilaa 20 ilaa 30 daqiiqa ayaad ku haynaysaa. Scrubka hore asaga oo caanaha caadiga ayaa lagu daraa qandace, kan kale oo liinta lagu rawaayana caana booro. Scrubka meesha uga baxna. Hadda waxaan sameysanaynaa maski. Mask waxaa u baahan tahay Colgate iyo liin iyo yogurt iyo waranka, cornstarch, cornflour, noocad waa aqaantaba insha Allah. Waad ku mahadsanteen walaalihii qaaliga saad commentiga igu soo duceysaan, dhiirigelinteeni, ducadiini. Jazaaka Allahu khayr, ajar badan Allaha inaga siiyo. Hadda yogurtkan kusoo daraya. Saan hore u sheegay, yogurtka hadduu ku yaalin cream cheese-ka ku darsan kartaa asagana. Waqti xaadirkan yogurtka iyo yaali, marka isku soo qaseynaa, si fiican usoo dhexgelinayna insha Allah. Colgate marka liinta lagu daro wuu soo urinaya. Colgate naftiisa whitening uu leeyahay. Ilkaa kala ximee, wejiga iyo haanka iyo badhiga naftiisa waa la marsadaa. Mask waa laga sameystaa asagana insha Allah. Asoo waxyaalo badan aan ka sameynay waa inay soo gelin doono ilaa idinkiis. Marka maaskeeni saasuu diyaar noogu yahay asagana. Step one, shukumaanka la qooyay dhuunta aa saaraysa 1 to 2 minutes. Step two, scrubkii labada nooc mid alla midkii aad jeceshahay. Step three-na maaskana hadda marsanayna. Marka intaad jikada ku jirto, guriga aad dhex socoto, adii 1 minute, maxaa, sorry, 1 hour mise 45 minute camal aa ku joogaysaa. Waa iska dhaqaysaa. Haddii usbuuca wada isbedel aad iyo aad u badan ka arkaysa insha Allah. Naasa tijaabiya walaalihii qaaliga. Intaan dib ugu kulmi doono videoga video lamid ah, waxaan igaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaan Allah.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور.